Gabar tiimkeyga kamid ah ayaa waxay leedahay: "Abaayo, mataanaha ayaan aada u jeclahay, waxyaabaha mataanaha deg deg ee uurka loogu qaado nala soo wadaag. Ilaahay subxaana watacaalana intaan haysanin owlaadna Allah siiyo," ayay leedahay. "Mataano ayaana rabaa in aan dhalo, waxyaabihii lagu dhalayo mataanaha haddii oo Allah subxaana watacaala iigu daraayo daawo nala soo wadaag," ayay leedahay. Abaayo, aada ayaad u mahadsantaha, adigana sidoo kale sidaad iiga soo codsatay waxyaabaha yacni la isticmaalayo mataanahana uurkiisa lagu qaado. Horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa owlaada iyo mataanahaba bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala niyadaada ha kuu yeelo, wax kheyr qabana Allah kaaga dhigo, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina, adiga iyo inta aadan haysanin. Allaahuma aamiin. Ilaah ducada annagana hanaga reebin oo na badiyo na barakeey, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Haddaba alaabaha mataanaha lagu helo ayaan idinla wadaagayaa maanta. Meeshan waxaa inoo yaalo kasafaa. Kasafaagaasna meel walba waa laga helaa, Soomaaliya, Africa dhammaan iyo Yurub iyo meel walba waa laga helaa, iyo Carabahaba. Kasafaa asagoo kaniini ahna waad helaysaa, kaniinigiisana muddo badan ayaad isticmaaleysaa. Kasafaaga soor ahaan ama ma aragtay canjeero ahaan ama maxa aragtay waxa u isticmaaleysaa, muufo waa ka duwan kartaa, soor waa ka sameysan kartaa, keligii sidii bataatiga ayaad u karsanaysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada janalka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna ma idiin tilmaamayay inaad share garaysiin, waa ogahay inaad mar walbana ila socotiin aana ii share garaysiin. Jasaakum Allaahu khayran. Shacbaanka khayrkiisana Allahna waafajiyo oo Allah noo barakeeyo. Ramadaankana Ilaahay subxaana watacaala ha noo balaqo oo samii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Qoraalka gabadha ila soo wadaagta waxay leedahay: "Abaayo, ilmo mataano ah ayaan u baahanahay, waxyaabihii la isticmaalaya nala soo wadaag." Horena waa usoo geliyey, dad badanna Ilaahay subxaana watacaala mataano wuu ku siiyey. Haddaba meeshaa maxaa inoo yaala maanta? Kasafaa. Kasafaagan asagoo kaniini ahna waa helaysaa, asagoo ma aragtay geedkan ee bataatiga camal u sameysanna waad helaysaa. Intee laga helayaa? Meel walba laga helayaa, meel walba aada joog, dukaanka ugu dhow ee Carabtana waa laga helaa. Soomaaliyana aada ayay uga baxdaa, dhankaas iyo Balcad ayay aada uga baxdaa. Waana maxog magaciisa, kasafaana waa magaca kaleeto ee khalaad. Haddaba kaniiniga kasafaa ama maxoga kasafaa, kasafaa ahaantiisa magaciisa muxuu taraa? Wuxuu taraa hormonaadka ee maaragtay ugxaanta ayuu aada u badiyaa, ugxaanta ayuu aada u koriyaa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala 4 iyo 2 iyo 3 kugu siinaayana, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha kuu barakeeyo hadduu Ilaahay kugu siiyo. Dad badanna aan u qoray hadda ka hor, Ilaahay subxaana watacaala owlaad mataane ayuu ku siiyey, Ilaahayna ha u barakeeyo ayagana. Gabadhaana iigu soo duceeya insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina Ilaahay siiyo. Qof walba muraadlan muraadkiisa oo macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala gacanta ha ka saaro. Inta maaragta wax kasta haysato wax le ka maqana ayagana Allah u dhammaystiro, aamiin yaa rabbi. Marka meeshaan maxoga sidee loo isticmaalaya? Maxoga waxaad sameyneysaa, diirka ayaad ka fiiqaysaa, dhexda cadaan ayaa soo haraya sidii bataatiga, laakiin kana ka adag oo waxaa saaran diir adag ama qob adag ayaa saaran. Mindida waa ku jarjaraysaa marka hore, kabaxdan dhexda ka dilaacinaysaa. Dhexda markaa ka dilaacisid, waxaad sameyneysaa dhexda cadaanka keliya ayaad reebanaysaa, diirka kale ee kafayga ah waa ka dhilaysaa, meelaa dhigaysaa, waana daadinaysaa. Kan dhexda ayaa la rabaa inaad karsato muddo cimrigaaga intoo jiro, soor ka dhigo, afur ka dhigo haddii Ramadaan lagu gaaro. Haddii maaragta aada soomantahay maalmaha kale afur ka dhigo, quraac ka dhigo, qado ka dhigo, casho ka dhigo maalmahan la sooneen. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay walaalayga qaaliga, Maxoga ayaa la moogaanin, maxoga aad iyo aad ayaa loo ammaanay, kaniinigiisana sidoo kale kasafaaga aad ayaa loo ammaanay. Dad badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala mataano ku siiyey. Mataanahana aad ayuu u fududeeyaa. Haddii aad dooneyso inaad si deg deg mataano u dhashid, maxoga ha moogaanin. Maxoga waxaad sameyneysaa markaa karisid, sida soorta u taqiijisid, kadibna spinach ayaad ku cuneysaa ama malaay ayaad ku cuneysaa ama maraqa ariga caadiga ku cuneysaa ama jimaha arigaad ku cuneysaa. Adi mar walbaba caafimaad ayaad ka helaysaa maxoga. Maxogana waxyaabo badan ayuu taraa, ee lafaha ayuu adkeeyaa, hormuunaadka ma aragta ee hoos u dhaco aan dhalmada ma aragta joojiso ayuu sare u qaadaa. Hormuunaadka ugxaanta daciifka ayuu sare u qaadaa. Ugxaantaada haddii ma aragta aad rabta inuu degdeg kugu koro, kasafaaga kaniiniga ama maxoga soo iibso, kadibna adiga ayaad ka faa'iidi doontid insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ha kugu daro daawo, adigana sii sheergaray janalka kana faa'iideyso oo ha ka caajisin, mar walbana soo iibso. Meel walbo ee lagu iibiyo waxaa ka mid ah dukaamanka Turkiga ama Carabta, ama waxaa lagu iibiyaa oo kale suuqa Bakaaraha xataa waa la keenaa, meelaha bataatiga basasha lagu iibiyo khudaarta ayaana la keenaa. Dhankaas iyo Balcad ayuuna kasoo go-aa ama Jowhar ama meelahaas khudaarta aada uga soo go-o. Marka ka faa'iideysta, Ilaahay subxaana watacaalana daawaha idinkugu daro. Gabdhayga qaaligaa, wiilashayda qaaligaa, rag iyo dumar ma isticmaali karaan? Haa. Gabdhaha isoo weydiiyo, ninkayga ma ila cuni karaa wax walboon sameynaya? Haa, wuu kula cuni karaa, adigana ka faa'iideyso, asagana ha kaaga faa'iideysto. Meesha bariiskii baastada aad ka cunaysid, maxogan iyo malaaygaaga kiilo malaay iska soo iibso, kadibna gedgedi gedgaduudi, kadibna geedkan waxaa sameysataa spinach ama bukurey, kasafaagana soor ahaan u sameyso. Muddo 3 bilood ama iska dhaaf isbuuc haddii aad cuntid, adigaa dareemeysid waxyaabihii uurka lagu qaadaya ama dabeeciga ahay ama waxaanta korinaya ayaa isla marka iska dareemeysaa. Naas xanuun ayaa iska dareemeysaa. Ilaahay subxaana watacaalana wuu kugu siinayaa mar walbana. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waaridiin. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiica ducaa. Rabbi hablii min asaalixiin. Ku duceysta, ducadana ku celceliya mar walba, istikfaartana badiyo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Adi galaas biyo haddii aad cabtid niyeyso, haddii aad niyeysatidna aada iyo aad ayaad u liibaaneysaa. Waxaa kaloo laga helaa vitamin D, folic acid ayaa ku jiro alaabtan kasafaa ama maxog sida u taqaanid. Ka faa'iideysi wacan gabdhahayga.